Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah, nabiyina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Marka ugu horeysa waan idin wada salaamayaa annagoo ah guddidii ree Ohio Columbus ee xafladda May 18 Somaliland. Marka halkan waxaa wada jooga dhammaan guddidii qabanqaabada ee xafladda gacanta ku haysay. Insha Allah biidnillahi kariim, waxaan kusoo dhoweyn doonaa guddoomiyaha guddida qabanqaabada ee Columbus Ohio, Mr Faisal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaan Raage. Dhammaan xubnaha sharafta leh ee guddiga jaaliyadda Somaliland ee magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee qabanqaabinaysa maalinta xuska qarannimada Somaliland ee 18-ka May ee maanta halkan wada joogta dhammaantood, salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan sidoo kale salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel walba adduunka ka joogaan. Iyagana waxaan leeyahay happy 18 May. Kulankan maanta aan iskugu nimi magaalada Columbus, ujeedadeedan waxay ahayd inaanu annagoo ah guddigii qabanqaabada dhammaantayo. Waxaa halkan fadhiya abwaankaygii, waxaa fadhiya Cabdiraxmaan Quule, waxaa fadhiya Khadar, waxaa fadhiya guddoomiye Cabdisalaan, waxaa fadhiya Cabdiraxmaan Raagi, waxaa fadhiya isaguna mashiinada magaalada Ibraahim Yare oo isaguna ahaa ninka ugu yar haddana ugu shaqada badan leh, Maxamed Yuusuf Daroor baa isaguna jooga. Xubno badan oo kalena way naga maqan yihiin. Ujeeddada kulanku waxa weeye inaynu shaacino oo aanu jaaliyadeeda iyo jaaliyadda Somaliland ee Ohio meel walba ay ka joogaan u sheegno inaanu isku diyaariyaan maalinta 18-ka May ee maalinta qaran ee insha Allah maalmaha yar nooga dhiman yihiin. Waxaan siin doonaa xubnaha kale ee kasoo qayb gala iyaguna inay iyaguna kelmadooda yidhahdaan. Aniguna kelmadeedan ku daraya. Kelmadeedaas waxay noqonaysaa inaynu maalinta, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, aynu calamadeyna soo qaadanno, si qurux badan usoo baxno. Fanaaniintu way inoo joogaan, abwaanadiibaa inoo jooga, sheekhyadiibaa inoo jooga, haween iyo rag iyo dhalinyaraba in laga soo wada qayb galo, si qurux badan ay noogu dhacdo. Aad baan idu mahadsantihiin. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa Cabdisalaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan guddida qabanqaabada 18 May ee gobolka Ohio, aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Maanta halkan waxaan iskugu nimi shaacinta maalinta munaasabadda 18 May ee qaranka Somaliland 2025. Sida guddoomiyuhu sheegay iyo raggii kale iga horreeyey guddida ka midka ahaa, gobolkan Ohio sanadkii labaad oo xidhiidha waxaanu laga qabanayaa 18 Maygii. Waxaan dhammaan u sheegaynaa jaaliyadda Ohio iyo gobollada nawaaxigeeda sida Indiana, Kentucky in xafladdii la qabanayo 17-ka bisha, habeenka ay soo gelayso Axaddu, haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa in qof kasta oo jaaliyadda ka midi ka soo qayb galo, la iswada gaadhsiiyo haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan filayaa inaanan intaas aan kusoo koobayaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Iminka waxaan kusoo dhaweynayaa Ibraahim Muuse Baqardhe.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale inagoo caafimaad qabna halka isugu keenay. Maanta halka waxaan ku joognaa guddidii inta badan, inkastoo waxa weye dhowr nin waxa weye naga maqan yihiin. Ujeeddadaan isugu nimi haddaan nahay jaaliyadda reer Columbusna waxaa weeye inaanu qabanano xafladdii 18 May ee sanadkan. Si aad wada ogtihin, waxa weye sida guddoomiyaha iyo waxa weye xildhibaanka iyo waxa weye Cabdiraxmaan Raagaba sheegeen, 18 May waa maalin qaran weeye. Jaaliyadda reer Somalilandna runtii iyagoo fara badan bay joogaan magaalada Columbus. Marka dadka reer Somaliland waxaan u sheegaynaa guddani shaqada iyagaa si volunteer u qabtay, iyagaa kasoo shaqeeyey. Idinkana waxaa laydinka rabaa dowla ka dhigana 17-ka habeenka uu soo gelayso waxa weeye Axaddu inaad meesha timaadaan idinkoo qurux badan, idinkoo faraxsan. Ujeedadeennuna waxa weeye in dadkeena iyo dadkeena oo mideyno. Guul iyo goonnimo idiin rajeynayaa. Aad iyo aad waa idiin salaamayaa. Iminkana waxaan u dhiibayaa oo dhinacayga fadhiya Maxamed Daroor.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu caleyhi wasalam. Dhammaan guddida waa salaamayaa. Dhammaanna waxaan salaamayaa Somaliland dhammaantiin, meel kastaad joogtaanba waan salaamayaa. Kole guddidana waa guddidii Columbus Ohio. Hadalkana dee intii badnayd guddidaaba tiri. Waxa weeyaan waa inoo iyo 17-ka bisha, insha Allahu tacaala, May 18-ka soo gelayso. Koley dee hadal badan ani ima harine.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadalka dhammaantiisa waa la wada yidhi. Waxaan ku yaro darayaa un anigu, sida aad social media laga wada arkayey, waddankii challengeyo badan bay gobolladu galeen, qurbuhuna challengegaasay gelayaan. Markaa jaaliyadda Columbus Ohio aynu noqonno dadka xagga qurbaha number one ka gala. Marka waxaan u sheegayaa jaaliyadda reer Somaliland Columbus Ohio inay si weyn uga soo qayb galaan oo ay ku soo tala galaan, iyaga iyo carruurta iyo cid walbana hala keeno. Hoolku waa hool weyn weeye, meel walba bannaan baan haysanaa, cid walba qaadaysa. Si sharaf iyo karaamo leh maalintaas ha loo muujiyo qarannimada Somaliland. Run ahaantii dee waddan waliba wuu ku faanaa wixii loo soo halgamay iyo dee waxa loo soo maray. Marka 18 May waxa weeye lasoo noqoshadii xornimadeennii 60kii aanu qaadanay oo aynu la soo noqnay 91kii weeye. Marka maaha maalin easy ah, nin waliba wixiisa u ilaashadaa. Marka waxaan leeyahay jaaliyadda reer Somaliland ee Columbus Ohio iyo reer Indiana iyo Kentuckyba inay nagala soo qayb galaan iyaguna. Aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan guddida aanu halkan ku wada sugannahay. Ujeeddada maanta meeshan isugu kaayo keentayna waxa weeye inaanu shaacino oo horeba ay idinku sheegeen guddoomiyaha guddida qabanqaabada iyo dhammaan xubnaha guddiduba. War koo kooban, si wanaagsan waa inaynu uga soo qayb galno dhammaan jaaliyadda Somaliland ee ku sugan gobolka Ohio, khaasatan magaalo madaxdiisa. Waa in faamiliyada, caruurta, dhammaan waa in la wada imaado. Xafladdu waxay bilaabmaysaa 5ta galabnimo sida inoogu qoran istiikarada, waxaanay dhammaanaysaa ilaa iyo inta dadku maaragtay sii joogi karaan. Meeshu waa hool aan ahayn hotel oo aan ugu talagalnay dadku inay si xorriyada dhaqdhaqaaqooda iyo maaragtay ay u dareemaan. Markaa si fiican uga soo qayb gala, muujiya quruxda Somaliland. Waxa weeye dadku waxay dalkooda ku matalaan shakhsiyaddooda. Waa inaynu dalkeenna iyo waddan jacaylkeenna muujino. Aadna waan idin salaamaya dhammaantiin. Guddidu shaqo wanaagsan bay qabteen. Inta kale, intii shacabkaa dhiman, idinku soo dhammaystira kaalintiina, buuxiya. Barbarkay ka baxda waa bakeela qaleen. Somaliland maanta cadowyo badan baa ku hareeraysan. Marka waxaynu u baahannahay inaynu midnimadeenna muujino, inaynu ka shaqayno horumarka dalkeenna, inaynu ka shaqayno horumarka dalkeenna, at the same time aynu muujino jiritaankeenna. Aad baan idin salaamayaa, waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta sharafta leh halkan fadhida ee barnaamijka noo soo qabanqaabiyey iyo guud ahaanba Columbus Ohio iyo Ohio iyo guud ahaanba adduunka oo dhan reer Somaliland, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaynu dabaaldegaynaa maalin ka tilmaaman maalmaha kale. Waa maalmin ku suntan taariikhdeenna, waa bishii May, waa maalintii la soo noqoshada xornimadeenna. Xusuusaha May macnaa ku jiro, war mar waa mirtirsiga meertada nolosho, mar waa midhihii mujaahidibay milgeeyo saddex midab la maamuusa. Waa maase ka mid ah ama hees ka mid ah heesaha insha Allah dhowaan soo socda waxaa qaadi doonta inanta Nimca Maxamed Cabdi, Nimca Degan. Marka xusuusta May waxay ka tilmaam bixinaysaa shalay halkaynu maraynay, dhibaatadii dalkan loo soo maray, halkaynu maanta marayno iyo halkaynu u soconno. Waa maalin inaga wada dhexaysa, waa maalin wada leenahay. Doorashadii dalka ka dhacday ee quruxda badnayd ee sida fiican la isugu hambaliyeeyey waxay keentay in dadku qaybsamo, waxay keentay in tafaraaruq badan keento. Hase ahaatee waynu ka soo kabanaynaa, alxamdulilah. Ujeeddada aynu soconay iyo ajandaheenu sidaynu dalkeenna u horumarin lahayn bay ahayd. Muhiimadda imika waxa weeyaan in dowladda maanta jirta la taageero, garab la siiyo, aynu muujino midnimadeenna. Waa Maydii ugu horreysay ee intii doorashadu dhacday kadib inoo qabsoonta. Waxaana farayaa dadka inta Columbus Ohio joogta, inta hareeraha Ohio degan sida Kentucky iyo Indiana iyo adduunka oo dhanba, inaynu muujino midnimadeenna, wanaaggeenna, waxqabadkeenna iyo horumarka aynu higsanayno idamka Ilaahay. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Ciis iyo sharaf baynu ugu koogahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baa u wada mahadsantihiin dhammaantiin. TV-ga Shaaciye, TV-geenana aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Runtii la-aantii isaga laftiisu waxa weeye jaaliyadda Somaliland iyo communitiga magaalada Columbus deganba ee magaca Soomaalida ku aroora oo dhan runtii qeyb weyn buu ka qaataa. Isaguna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Thank you so much, Shaaciyaan ku leenahay. Waxaa kaloo aan de kolley magaaladu Ohio Columbus waxaa laga filayaa amba Inaa aad iyo aad isku muujisaan. Marka intaas inoogu dhan yahay hadalkii guddida. Waa mahadsantihiin, inta kale naga maqanna way mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.